إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، maadaama oo wakhtigii dhaxanta iyo jiilaalka aynu soo galnay, waxaan jeclaystay naftayda iyo nafihiinaba inaan xasuusiyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay salaada oo jamaca lagu tukada, maadaama laga yaabo dhaxantaasi soo dhacday aawadeed dadka qaarkood salaadii inay ka gaabiyaan inay jamac ku tukadaan, oo laga yaabo guryahaba inay iskaga tukadaan. Waxaynu insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta kusoo qaadan doonaa si guud salaada jamaca lagu tukadaa fadliga ay leedahay. Khudbadaha dambana salaadaha gaarka ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam fadliga u sheegay ayaynu kaga warrami doonaa. Khudbadaha kasii dambeeyana dhaxanta iyo jiilaalka axkaamta markaasi waxa weeyaan khusaysa ayaynu insha Allahu tacaala kusoo qaadan doonaa. Walaalayaal, saynu ka warhayno, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale umaan abuurin aan ka ahayn inay caabudaan baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Cibaadooyinka Allah ina saarayna kuwa jidhka laga sameeyo waxa ugu mudan salaada. Saa daraaddeed baa intaasoo jeer ay soo noqnoqotay waaqiimu salaa, salaada ooga. Salaadaasi walaalayaal haddaba jamaca lagu tukanayo, masaajidka la iskugu imanayo, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam fadaa'il fara badan iyo ajar fara badan oo laga helaya ayuu u sheegay. Sideedabana nafta bani aadamka waxa iskaga beeran in marka jaa'isad loo sheego naftii markaasi ay waxaasi u xiisooto, arrinkaasi uu dhaqaajiyo. Sidaa daraaddeed baa fadaa'il fara badan camalada loogu sheegaa si naftii taasi ay ugu dhiirigeliso inay hawshaasi ay qabato, camalkaasina ay ku dhaqaaqdo. Waxaa kow ka ah fadaa'isha laga helo masaajidka inaad jamaca kusoo tukato aad timaadaa waa sababun min asbaabi dukhuuli aljanna, waa sabab ka mid ah sababaha jannada lagu galo. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man hadaa ila almasjidi aw raax, qofka masaajidka usoo kallahaa ama masaajidka usoo caraaba, acadda Allahu lahu nusulan kulamaa hadaa ila almasjidi aw raax. Ilaahay subxaanahu watacaala martisooriyo ayuu jannada ugu diyaariyaa mar kasta oo masaajidka uu usoo kallaho iyo mar kasta oo masaajidka uu usoo caraabo, ayaa nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu wada ognahay gurigan aynu joognay masaajidka ahi waa guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaad gurigii imanayso, qof Allah soo booqday oo kale ayaad ka dhigan tahay. Dabadeedna qofka martida ah, maadaama martiqaad loo sameeyo, Allah subxaanahu watacaala jannada ayuu kugu martiqaadayaa oo uu kugu casuumayaa. Ajarka jannada ku geli lahaydna masaajidka aad timid ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa siinaya. Intaa waxaa kuu dheer oo laba ah, dembiyada ku cusleeyey ee sabab kuugu noqon kara qabriga in lagugu cadaabo, ee sabab kuugu noqon kara naar inaad gashana, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaaga masaxaya inta aad jamaca usoo socoto iyo inta aad ka sii socotaba. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sida Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra: man tatahara fii beytihi, qofka gurigiisa kusoo weysaysta, uma madaa ilaa beytin min buyuuti illah, guri guryaha Ilaahay ka mida xaggiisa usoo kici tima oo masaajidadii, liyaqdiya fariidatan min faraa'id illah, si uu usoo guto faral Ilaahay saaray oo salaadihiiya. Waxaa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: kaanat khutwataahu, labadiisa tallaabo waxay yihiin, ixdaahumaa taxutu khatii'atan, midna dembigii ayay ka masaxaysaa, walukhraa tarfacu darajatan, ta kalena Darajo ayaa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala kor ugu qaadaya. Marka labadaa tallaabee aad qaadayso, midna waa dembi dhaaf, midna waa ajar, ayaa Nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Waa shay qiimo badan oo aad iyo aad markaa in loogu dadaalo mudan. Marka waxaa saddexoo fadaaisha laga hela ka mid ah, haddii 40 cisho Allahu akbarta salaada lagu xidha aad ka soo gaadho, Ilaahay subxaanahu watacaala naar ayaa uu kaa badbaadinaya. Waxaa Tirmidi ka wariyay can Anasin radia Allahu canh in Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man sallaa fii jamaacatin 40 yowman", qofka 40 cisho jamac ku tukada, "yudriku takbiirata aluulaa", Allahu akbarta hore isagoo soo gaadhaya, "kutibat lahu baraa'ataan", laba arrimood baa laga badbaadiyaa: baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Naarna Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka badbaadiyey addoonkaasi, oo cibaadadaa u soo kallahay ayaa sabab ugu noqota naar inuu ka badbaado. Munaafiqnimadiina waa uu ka badbaadaa markaa, waayo ninka munaafiqa ahi nin istusnimo u tukanaya weeyaan. Laakiin 40 cisho qofka heeganka ah, salaad subax iyo tu cishaa iyo tu duhurba imanaya, waxay tilmaamaysaa waxa soo kicinaya iimaan qalbigiisa ku jira inuu yahay. Marka walaalayaal, waxaa ka mid ah fadaa'isha laga helo masaajidka oo mar walba jamaca lagu tukado in maalinka qiyaamaha ee la qaawan yahay, ee la qatan yahay, ee cadeedda la soo dhoweyn doono mayl in leeg, ee dadku ay dhididi doonaan, qofkii masaajidka ku xidhnaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u hadhaynayaa harka carshiga. Marka Bukhaari Muslim waxay ka warinayaan can Abi Hurayra in Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh." Toddoba qolo Ilaahay baa u hadhaynaya maalinka qiyaamaha, hadhka Ilaahay mooyaane hadh kalena maalinkaasi ma jiro. Waxaa ka mid ahaa warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajidka uu ku xidhan yahay, mar kastaba niyadda waxa uu ku hayaa masaajidkii inuu tago oo uu ku soo tukado. Markuu ka noqdo, waxaa xisaabta ugu jirtaa salaada ku xigtana masaajidka inuu ku tukado oo haddana mar labaad uu ku soo noqdo. Marka qofkaasi maadaama uu qalbigiisu masaajidka sidaa ugu xidhan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa maalinkaasi uu hadhaynayaa hadhka carshiga. Marka walaalayaal, salaada oo jamac lagu tukado waxaa Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam ajarro fara badan inaynu ka helayno, siiba inta qofku uu soo socdo iyo inta uu sii socdo. Marka waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Acdamu nnaasi ajran fi salaa abcaduhum mamshan fa abcaduhum." Dadka xagga salaada waxaa ugu ajar weyn dadku siday usoo kala lugeeyaan iyo siday masaajidka uga kala fog yihiin, ee lugtoodaasi markaa iyo masaafadaasi ay qaadanayso kolba ayaa ajarkooda u kala wen yahay, ayaa Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Laba tusaale haddaynu usoo qaadanno, waxaa Muslim uu ka wariyay can Ubay bni Kacab, wuxuu leeyahy: waxaan garanayaa nin masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam cid ka fogiba ayna jirin markaa, wa kaanat laa tukhti'uhu salaatun, ninkaa haddana salaadimay gafi jirin. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: "Low ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi dalmaa'i wa fi ramdaa", waar maad dameer iska soo iibsatid, bacad kulaylkana aad ka soo fuusho, habeenkiina aad fuusho, oo markaas waxa weeyaan ku keeno masaajidka. Ninkii waxau yidhi: "Wallaahi maa yasurunii ana beytii ilaa janbi almasjid", wallaahi faraxti gelin maysa gurigayga inuu masaajidka uu ku dhegsanaado, maxaa yeelay inii uxibu an yuktaba lii mamshaaya ila almasjid wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahlii. Waxaan rabaa laba jeerba in wax la ii qoro, intaan soo socdana in la ii qoro ajar baan doonayaa, marka aan noqdana in ajar la ii qoro ayaan doonayaa. Maxaa dameer i soo saaraya? Marka Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yidhi: "Ina Allaha qad jamaca laka dalika kullahu", waxaaba Ilaahay waa uu kuu kulmiyey, soo socod iyo sii socodba waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ajarkeeda waa uu kuu qoray, ayaa ninkii uu ku yidhi. Marka saas oo kale tusaalaha labaad waxa uu yahay qabiilkii Banu Salime la odhan jiray ayaa masaajidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku fogaaday. Marka dabadeedna waxay go'aansadeen intay soo guuraan inay masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo dhowaadaan oo agtiisa ay soo degaan. Marka markii Nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxau yihi: "Bani Salimata, diyaarakum tuktab aathaarukum, diyaarakum tuktab aathaarukum." Waa reer Banu Salimow, meesha aad degan tihiin iska jooga, ajarkiinna ayaa laydin qori doonaa, raadkiinna ayaa laydin qori doonaa. Masaafada aad soo socotaan ajarkaad ka heli jirteen markaad soo dhowaataan heli maysaane, halkiina jooga baa Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamayaan taasina soo socodka aad soo soconaysaa inaad ajar badan ka helayso. Laakiin hamoodin maadaama loo yidhi masaafada aad soo soconaysaa ajarkaagu ku xidhan yahay, intaad masaajidkii xaafadda dayacdo masaajid kale oo kaa durugsan inaad doonato, taa maaha ta laga hadlayaa bay yidhahdeen culimmadu. Waayo masaajidkii xaafadda ku yaalla in la camiro ayaa la doonaya, ila haddii kale masaajidkiiba in laga guuray noqonaysa oo qolo kastaba masaajid fog ay doonato. Masaajidka adigu xaafadda ku yaalla ee aad ku tukato kolba masaafada aad u jirtaa laga hadlaya, ee masaajid kale inaad doonato oo adigu culays kale aad isa saarto, taasi ta laga sheekeynaya maaha. Walaalayaal, Nebigu calayhi Salaatu wasalaam saas oo kale waxay noo sheegay qiimaha markaasi uu leeyahay safka hore in lagu tukado iyo qiimaha uu leeyahay eedaanka in aad soo gaadho adoo masaajidka ku jira lagu eedaamo. Marka waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: "Low yaclamu annaasu ma fi nnidaai wasafi alawal thuma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayh." Dadku hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira safka hore iyo ajarka ku jira eedaanka inuu qofku ka soo gaadho, hadday ogaan lahaayeen, ma ogee, ajarka ku jira hadday ogaan lahaayeen, dabadeedna laysku cidhidhi lahaa, arrinkuna uu noqon lahaa in loo qoryatamo, way u qoryatami lahaayeen baa nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam. Ajarka ku jira weyne uu weyn yahay daraaddeed layskuma tanaasuleen, hebelow adugu iska gallaysma idhaahdeen. Qiimaha ku jira haddii la ogaan lahaa, qof kastaaba wuxuu ku dadaali lahaa inuu safka hore ka mid noqdo, dabeedna marka la isku qabsado, waar halaynoo qorituura baa la odhan lahaa, si aanu qofna ajarkaasi u dhaafin. Marka laakiin dhibaatadu waxay tahay, ajarkan la inooga sheekaynayaa waa mid aakhire la helayo, waa mid lagu qorayo. Labadaadan indhood midaad ku arkaysa maahee, labada indhood ee qalbiga ayaa lagu arkaa. Labada indhoodna kolba siday u arkaan waxay ku xidhan tahay iimaankaagu kolba heerka uu taagan yahay ayaa ay ku xidhan tahay. Marka haddii maanta layna odhan lahaa safkaa hore qofka ku tukada salaada subax iyo salaadaha kaleba $1000 baa la siinaya, safka labaadna waa 900, safka saddexaadna waa 800, ka kusii xigaa waa 700, dadku way soo carari lahaayeen. Markaa safka hore waa la isku wada qabsan lahaa, nina $1000 isagoo arkaya dee 800 muu qaateen, 900na muu qaateen. Si fiican baynu taa u wada garanaynaa, indhaheennanaynu ku naqaanaa, qiimaha lacag ay jirtana waynu naqaanaa. Marka laakiin $1000 wax ka qiimo badan ayaa safkii hore maanta laga helaya, laakiin yaa garanaya? Oo qof iimaankii markaasi waxa weeyaan uu buuxo, indhihii qalbigana si fiican wax uga arkaya. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xadiidkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Walow yaclamuuna maa fi tahjiiri lastabaquu ilayhi." Soo kallahaadda salaada loo soo kallaho qiimaha iyo ajarka ay leedahay hadday dadku ogaan lahaayeen, way u soo baratami lahaayeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka albaabkiisaasaa buuxsami lahaa, qof kastaba isagoo doonaya inuu soo horeeyo oo uu soo gala. Marka walow yaclamuuna maa fi lcatamati wasubxi, hadday dadku ogaan lahaayeen ajarka laga helo salaada subax iyo salaada cishaayi oo ah labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adag, dadkana ugu adag, maadaama oo waqti culus la soo baxayo, dadku hadday ogaan lahaayeen qiimaha ku jirana, waxaa nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: "La atowhumaa wahum xabwa", iyagoo dabada ku siqeeya iman lahaayeen. Qof xataa soo socon kari waayey oo xanuunsanaya ama dhibaato kaleba ay haysato ayaa ajarkaa uu arkaya weyne uu weyn yahay daraaddeed guriga iskagama tukadeen, isagoo dabada ku siqaya ayaa qofku masaajidka uu soo geli lahaa baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wixii baa dee markaasi waxa weeyaan qeyb ah, wixii baa indhaha qalbiga un lagu arkayaa oo indhahan markaa wejiga ku yaalna aan lagu arkaynin. Sidaa daraaddeed baa dadkii ay iskaga kala tanaasulayaan, dadkii ayna wax badan u arkaynin. Marka walaalayaal, salaada jamaca lagu tukadaa waxay ka qiimo badan tahay salaada gooni loo tukado, 27 darajay isdheer yihiin. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Ibni Cumar in nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: "Salaatu ljamaacati tafdulu salaata alfadi bi27 daraja." 27 darajo ayaa salaada jamacu ay dheer tahay salaada gooni loo tukada baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Darajaadkaasina waa darajaadka hadhow toolo jannada lagu kala sarraynayo. Jannadu waa darajaad. Waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dadka jannada gala ee qiimaha badan leh waxaa loo arki doonaa sida xidigaha loo arko oo kale. Marka waxaa la odhan doonaa: "Hebel gurigiisii ma garanaysaa? Xidiga halkaa ka iftiimaya oo kale sida uu soo iftiimo meeshaa fog qofka jooga weeyaan markaasi ninkii hebel halkuu degay." Waxaa la isku dhaafayaa darajaadkaasi weeyaan. Walaalayaal, qofkii markuu xataa masaajidka imaado ajarkii kama kala go'ayo. Salaada gooni qofku uu ku tukadana waxyaaba ay kaga duwan tahay salaada jamcu ayay ka mid tahay. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markaad masaajidkii timaado inta aad salaad sugayso ajar qof salaad ku jiro oo kale inaad leedahay. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yuri sala Allahu calayhi wasalam: "Walaa yazaalu fii salaatin", qofku kama zuulo qof salaad ku jiro oo kale inuu ahaado, "mantadara salaata", salaada kale intuu sugaya. Marka masaajidkii ayaad soo gashay, taxiyatulmasjidkii ayaad tukatay, salaadii in la aqiimo ayaad sugaysaa, waxaad ka dhigan tahay adoo halkaaga iska fadhiya qof salaad ku jiro oo kale, ajarkiisa ayaa lagu qorayaa. Marka salaadii maqrib ayaa tukatay, cishaayigii baad sugaysaa, waa la mid. Duxadii ayaa tukatay, duhur ayaad sugaysaa, waxaad ka dhigan tahay qof salaad ku jira oo kale, ajarka uu helo ayaa lagu qorayaa. Marka intaa waxaa kuu dheer malaa'igtiiyo iyaguna kuu ducaynaya. Marka waxaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa idaa sallaa", qofkii marka uu salaadii tukado, salaadaasi ama faral uu tukaday ha ahaado oo faral kale uu ku sugayo, ama taxiyatulmasjid uu tukaday ha ahaato oo faralkii uu ku sugayo, "fa idaa sallaa fa ina almalaa'ikata tusallii cala axadikum maa Daama fii majlisihi aladii sallaa fiih. Qofku intuu halkuu ku tukaday iska fadhiyo, malaa'igta ayaa u ducaysa baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Oo maxay idhahdaan malaa'igtu? Way ku salliyaan, way u duceeyaan. Waxay idhahdaan: "Allahuma akfir lahu," ilaahu dambi dhaaf, "allahuma arxamhu," ilaahu u naxariiso, "allahuma tub calayhi," ilaahu ka toobad aqbal. Malaa'igta ayaa kuu ducaynaya maa lam yuxdith fiihi, maa lam yu'di fiihi. Laba arrimood unbaa ducada malaa'igta kaa kala joojinaya. Qofkii oo weysadii ay ka jabto, ducadii malaa'igtu waa istaagaysaa marka. Ama qofkii oo qof kale oo muslima dhibaateeya, ama adin ha ku dhibaateeyo, ama af ha ku dhibaateeyo, ama qof ha xanto, adigu haddaad dhibaato qof kale muslima u geysatana, ducadii malaa'igtu waa kaa istaagaysaa. Labada arrimood haddaad iska ilaaliso, salaadna aad sugayso, malaa'igtu waa ay kuu ducaynayaan. Saasaa nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadkii wanwanaagsanaa dad jamaca saa u ilaaliya ayay ahaayeen, dad jamaca iyo ajarkaa ku jira yaqaana ayay ahaayeen. Muslim baa wuxuu ka wariyay can Ibni Mascuud inuu yidhi: waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu la tukan jirnay, maa kaana yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Masaajidka salaada rasuulka waxaa ka maqnaan jiray uun nin munaafiqnimadiisa la yaqaano. Dadka mu'miniinta masaajidka ayaa jamaca ay soo buuxin jireen. Marka waxaa iman jiray buu yidhi alrajul yuhaadaa bayna arrajulayn xataa yuqaama fi saf, nin xanuunsanaya oo laba nin ay garbagaleeyeen oo guriga intuu diiday inuu ku tukaday yidhi hala igeeye masaajidkii, dabadeedna inta hareeraha laga soo galay safkii sidaa lagu soo istaajiyey. Dad noocaasa iman jiray. Marka nin la idhaha Xasaan ibnu Thaabit oo dadkii wanaagsanaa ka mid ahaa ayaa habeenkii uu aqal galay ayaa salaadii subax uu masaajidka kusoo tukaday. Dabeed markaasaa lagu uhi: "War hebel, xalay unbaabaad aqal gashaye, miyaad gurigaba iskaga tukatay salaadaasi subax?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi imra'atun tamnacunii min salaati alghadaati fii jamcin lamra'atu suu'in." Allah baan ku dhaartaye, gabadha ii diidaysa salaadii subax inaan jamac ku imaadaa, dee waaba gabadh xuno, in lasii qababa gabadh mudan maaha buu yidhi. Haddana intaa igu kaalmaynaynin oo salaaddii orodoo masaajidka kusoo tukaa inay odhanaynin, dee gabadh lasii qabi karaba ma aha, waa gabadh xun ayaa uu markaa ninkaas yidhi. Saas oo kale Saciid ibnu Zayd nin la odhan jiray ayaa isaguna kaana yabkii, kaana yaqbidu lixyatahu wayabkii idaa faatathu salaatu ljamaca. Salaada jamcu maalinka ay dhaafto, ninkaas intuu garhkiisa sidaa u qabto ayaa uu ilmayn jiray oo uu ooyi jiray. Markaa Saciid ibnulmusayib oo ahaa aclamu taabiciin, taabiciinta ninkii ugu cilmi badnaa, isaguna waxa uu leeyahay: "Wallaahi maa faatatni asalaatu mundu 40 sana." Salaada jamaacadu masaajidka igumay dhaafin 40 sannadood. Wamaa adana almu'adinu 20 sana ilaa wa ana fi lmasjid. Muadinkuna muu eedamin buu yihi 20 sannadood anuu masaajidka dhex jooga mooyaane. Saasay ugu dadaali jireen. Dadkii wan wanaagsanaa waxay ahaayeen, saa Xaafid Ibnu Xajar uu soo guurinayo, 7 cisho ayay isku tacsiyin jireen qofka hadday salaadu dhaafto. Marka kaanama inay geeri ku timid oo kale ayaa laga soo qaadi jiray. Dabeedna muddo toddobaada ayaa ninkaasi loo tacsiyin jiray musiibadaa ku dhacday oo ah salaadii jamaca inuu ka hadhay, 27kii darajana uu waayey. Haddii Allahu akbarta salaada lagu gala dhaaftana, 3 cisho isku tacsiyin jireen, maadaama Allahu akbartii salaada lagu gelayay ay dhaaftay oo halkaasina fadli uu ku seegay. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, waxaasoo ajaray nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaynu qalbigeenna indhaha ku yaalla ku aragno, oo dabadeedna taasi ay noqoto wax inagu dhiirigeliyo o inagu soo riixa masaajidkii salaada inaynu ku camirno. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii jamaca ilaaliyaha inaga yeelo. Aquulu maa tasmacuuna waastaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، أوصيكم بطاعة الله تعالى وطاعة رسوله. Walaalayaal, salaada jamaca Ilaahay subxaanahu watacaala inoo sharciyeeyey masaajidada inaynu iskugu nimaadno, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Kow waxaa ka ah waxaasoo ajar ah ee la inoo sheegay ayaa aynu ka mutaysanaynaa oo aynu ka qaadanaynaa. Waa arrinka labaad ee faa'iidooyinka jamaca ku jira waxaa ka mid ah atacaaruf, inay dadkii isbartaan, dadkii jaarka ahaa inay isbartaan, oo haddii qof waliba gurigiisa uu iskaga tukado, halkaana uu ka shaqo tago, dadkii jaarka ah meel ay isku bartaan, ay isku gartaan la heli maayo. Si la isku barto, faa'iidooyinka laga hela ayay ka mid tahay salaada jamacu. Faa'iidooyinka salaada jamaca lagu tukanaya laga hela waxaa ka mid ah tafaqudu axwaali almardaa, dadkii bukay in laga warhayo, walfuqaraa, iyo dadkii dhibaataysnaa. Jaarkii meel ay iskaga warhayaan weeyaan, meel ay xaajooyinkooda ku kala qaataan weeyaan, meel ay warkooda ku kala qaataan weeyaan. Masaajidkii marka la imaado ee qof jaarkaagii ka mid ah oo diifi ka muuqata aad aragto, Oo darxumaysan aad aragto, taasi waxay keenaysaa inaad u naxariisato, doorkaagii jaarnimona aad ciyaarta. Marka sidaasi oo kale, qof maalin kasta safka hore kugula tukan jiray marka aad meeshii ka weydo, macnaheedu ninkii waxbaa ku yimid weeyaan, ama safar buu galay ama wax xanuunsanaya iyo wax la mida. Dabadeedna in laga warhayo qofkii oo laga war doono oo dabadeedna warkaasi la booqdo, waxyaabaha keenaya ayay ka mid tahay. Faa'iidooyinka salaada jamcu ay leedahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah idhaaru hadihi shaciira. Waxa weeyaan shaciiradan weyn ee salaada ah muujin la muujinaya ayaa ku jirta. Haddii qof kastaba gurigiisa uu iskaga tukan lahaa, salaadaa la iskugu imanaya iyo tiirkaa labaad ee islaamka ee qiimaha leh muujintaa la muujinaya may dhacdeen, lamana arkeen. Saa daraaddeed imaatinkaa la iskugu imanaya waxa uu keenayaa tusid dadkii aynu tusinayno muhiimadda ay leedahay tiirkaas, maadaama uu yahay xidhiidhkii qofka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhexeeyey. Saa daraaddeed baa in badan aynu aragnaa gaaladu iyagoo markaasi jamaca muslimiinta isku imanaya uu soo jiidasho ku keenaya. Marka waxa weeyaan si maalinla'a shanta salaadood baynu iskugu imanaynaa, si toddobaadla'ana salaaddii jimcaha aynu iskugu imanaynaa, si sanadla'ana salaaddii ciidda iyo xajkii baynu iskugu imanaynaa. Isku imaatinkaasi markaa shacairtii islaamka oo la muujinayo ayaa ku jirta. Markaa faa'iidooyinka salaada jamcu ay leedahay waxaa ka mid ah saasi oo kale munaafiqiintii iyo gaaladii ayaa laga cadhaysiinaya. Ninkii munaafiq ahaa markuu arko intaas oo muslimiin ah oo hal imaam leh oo amar wada qaadanaya, laa shaka inay wax weyn ku ridaysa. Markaa gaaladii markay arkaan waxaasoo muslimiin iyo higilkaasi, laa shaka iyaduna inay markaas waxa weeyaan qalbigooda markaa wax ku reebayso. Iyaduna faa'iidooyinka ku jira ayay ka mid tahay. Waxaa ku jira faa'iidooyinka jamca laga hela ka mid ah tacliimuljaahil. Qofkii waxa weeyaan axkaamta salaada aan garanaynin meel wax ku barta ayay noqonaysaa. Salaadii imaamkii buu kaga dayanayaa, dadkii ku xigay buu kaga dayanayaa, waxyaabo badan buu baranaya. Imaamkii oo faatixadii akhriyay ayuu maqlaya saddex salaadood, qur-aankii kale isagoo akhriyay ayuu maqlayaa. Dabeedna maalin kasta imaatinkaa uu imanaya salaadii inuu barto ayaa iyaduna sabab ay u noqonaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, faa'iidooyinka salaada jamaca lagu tukada laga helo in dadkii markaasi waxa weeyaan muslimiinta ahaa idhaaru lmusaawaat wa taxtiimu alfawaariq alijtimaaciya. Meesha waxaa laga saarayaa waxa weeyaan social differenceskii meesha yaalay, bulshadu inay markaa kala qaybqaybsanaato oo qof faqiira iyo markaa ku qaniya, kuwa xukuma iyo kula xukumo, waxyaabahaasi markaa farqigaasi jira meesha waa uu ka baxaya. Marka idhaaru lmusaawaat, dadku inay wada siman yihiin baa salaada jamcu ay muujinaysaa. Safka waxaa ku wada tukanaya kii madaxweynaha ahaa iyo kii shacabka ahaa, kii maalqabeenka ahaa, ku faqiiroo laga yaabo salaaduba markay dhammaatay inuu dadka wax weydiisto, intuba isku meel bay ku wada tukanayaan, intuba waa ay wada siman yihiin. Marka taasina waa shay qiimo badan oo dadkii muslimiinta ahaa qalbiyadooda isku soo dhoweynaya. Marka markuu qofkii miskiinka ahaa arko kii qaniga ahaayoo la mid ah oo aan waxba laga dhaafaynin, ninka madaxweynaha la odhan maayo shantaas salaadood isaga laba un ha tukada, dacida odhan mayso. Shantii salaadoodba waa laga rabaa, bishii Ramadaan baa laga rabaa, zakaa laga rabaa, xaj baa laga rabaa. Isku wada midun baynu nahay, ka qanigaa, ka faqiirka, ka madaxda iyo ka mijaha, intuba waa ay wada siman yihiin. Sinaanshiyahaasi dadkii inuu isku soo dhoweeyey ayay keenaysaa. Sidaa daraaddeed baa nin gaalada ka mid ahaabaa wuxuu ku soo islaamay, intaasuu ku soo islaamay markuu arkay safkii koobaad oo mid lug cad iyo mid lug madow iyo ku qaniya iyo ku faqiira intuba ay isku saf uun ku wada jiraan. Waxa uu yidhi diintaasi diin saxa inay tahay baan halkaa ka aqoonsaday. Markaa sidii buu ku soo islaamay. Sababtu waxay tahay, dee gaalada waynu naqaanaa, kiristaanku maalinka Axadda ayaa waxaa la yidhahdaa waa maalinka ugu badan ee cunsuriyadnimadu ay dhacdaba. Waayo kuwii madmadoobaana waxaa la yidhi kiniisad gaara ayaad leedihiin, kuwii cadcadaana waxaa la yidhi kiniisad gaara ayaa. Waar isku kiristaan baynu nahay, isku cibaado ayaynu nahay, aynu meel ku wada tukanna. May, adiguna tii dadka madmadoob baa tegaysaa, adiguna tii dadka cadcadayd baa tegaysaa. Dabadeedna cunsuriyadda ugu weyniba maalinkay cibaadaysanayeen bay dhacdaa marka. Laakiin dadkii muslimiinta ahaa waxaa la arkayaa iyadoo isku si ay wada yihiin. Xajka marka la tago isku dhar baa la wada xidhanaya, isku acmaal baa la wada qabanaya. Dabadeedna taas waxay meesha ka saaraysaa waxa weeyaan kala duwanaanshiyahaasi ayay meesha ka saaraysaa, muslimiintana waa isku keenaysaa. Marka walaalayaal, salaada jamcu faa'iidooyinku leedahay waxaa ka mid ah in dadkii muslimiinta ay ogaadaan midnimadu ahamiyadda ay leedahay. Waayo waxaa la dhahdaa waa wilaayatun suqra, waa dowlad yar. Salaada jamca lagu tukanaya waa dowladdii oo la yareeyey oo lasoo koobay. Halkuu halkaa madaxweyne ka jiro, imaam salaadii lagu daba xidhanaya ayaa jira. Halkay shacab jiraan, dad markaasi waxa weeyaan la tukanaya ayaa jira. Imaamkaasi salaada inuu gala mooyaane qof salaad ay u xidhmaysaa ma jiro. Imaamku ilaa salaada uu ka baxa mooyaane qof salaad ka bixi karaa ma jiro. Isaga ayaa lagu dayanayaa, markuu rukuuca la rukuucayaa, marka la sujuudo ayaa markuu sujuudo ayaa la sujuudaya, isaga ayaa la daba soconaya. Midnimadu ahmiyadda ay leedahay ayaa dadkii muslimiinta ay ku baranayaan. Saas oo kale salaada jamcu faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah qofkii mu'minka ahaa inuu barto in la kantarooli karo. Marka Amarna la siin karo, xaggaa u jeeso, xaggaa dhaaf, xaggaa ka joog la odhan karo. Saa daraaddeed baa imaamkii buu ku xidhanayaa, isaga ayaa amarkii uu ka qaadanaya, isaga ayaa uu daba fadhiyaa. Soomaalideennana waxyaabaha ugu adag bay ka mid tahay. Saf haddii la idhaa maanta ha la galo, oo kuyuu haddii la idhaa ha la galo, waa waxa ugu adag ninka Soomaaliga. Marka baadiye ayaynu kusoo barbaarnay aan cidiba cid amar ka qaadanin. Aroortii markaa soo toosto, meesha aad doonto ayaad xoolahaaga iskaga foofisataa, cid allaale cid amar kugu lihi ma jirto. Magaaladii markaynu nimid, innagoo weli mabda'ii baadiyaha wadanna ayaa magaaladii aynu soo galnay. Dabadeedna kantaroolkeeni aad buu adag yahay. Marka salaaddu waxayna baraysaa in lagu kantarooli karo. Saas oo kale salaaddu waxayna baraysaa nidaamkii, inaan wax nidaamino. Maanta haddii shirkadaha isgaarsiinta aad tagto oo aad istiraahdo lacag yar kala bax, safkii khaatiyan baa lagu kala istaagaya, isagoo cararaya ayuu mid xaggan ka soo gelaya. Marka waddadii la socdo, gaariyaashii kale qofkii intuu dabagalo sugi maaye, wuxuu doonayaa inuu mid waliba ka kale uu dhaafo. Marka nidaamkii baa inagu adag. Salaaddu nidaamkii bay ku baraysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ma uu geli jirin ilaa safka uu simo. Marka istawuu latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna quluubikum, ama safka ayaydun simi ama qalbiyadunu Ilaahay subxaanahu watacaala iskhilaafin doona. Safka ilaa imaamku uu simo salaadii inuu gala maaha. Sinaanshiyahaasi nidaamkiibaa qofkii muslimka ahaa iyaduna ay baraysaa. Marka saasi oo kale faa'iidooyinka salaada jamcu ay leedahay waxaa ka mid ah qofkii inuu nashaad iyo firfircooni helo ayaa ay ka caawinaysaa. Haddaad gooni iskaga tukato, waxaa laga yaabaa waswaasku inuu kugu bato, ragcada aad tukatayba aad garan kari weydo ayaa laga yaaba. Laakiin masaajidkii marka aad timaado ee imaam aad ku xidhan tahay, salaadaasi inaad sahwidaa dee waxa weeyaan suuragal ma aha, aad bay u adag tahay. Imaamku inuu sahwiyo waa laga yaabaa, laakiin adigoo lagu tukanayaa ma sahwiyeysid. Ta kale, markaad aragto qof xanuunsanaya oo dadaalaya, oday weyn oo da'a oo safkii hore usoo dadaalaya markaad aragto, firfircooni bay adigana taasi ku gelinaysaa inaad intii ka sii badiso. Saasi oo kale waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah qofku waqtigiisida inuu nidaamsado. Waxa weeyaan time managementka laga sheekeeyo salaadan ayuu ku jiraa. Marka shantii waqti baa lagu yidhi masaajidka salaada kusoo tuko. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka waxaaga inuu ku nidaamsan yahay. Salaadii subax waqti bay soo gelaysaa, waqti bay baxaysaa, masaajidkaa la iskugu imanaya, waqti baa la eedaamaya, waqti baa la aqiimaya. Saacadda halkaa ku taalla waxaasoo dhan sheegaysa. Marka qofka muslimka ahi markaa in koorasi la siiyo time management ka hadlayaba uma baahnaba intan haddii uu saxa. Marka waxaa dabeedna taasi ay kaa caawinaysaa, maadaama shantii salaadood qof masaajidka aad ku ilaalinaya aad tahay, adiguna jadwalkaagii inaad masaajidkii iyo salaadihii ku salaysato. Marka salaada subax kadib waxaasaan qabanaya, duhur kadib waxaasaa ii qorshaysan, casar kadib waxaasaa ii qorshaysan, maqrib kadib waxaasaa ii qorshaysan, cishaayi kadib waxaasaa ii qorshaysan. Marka waxa weeye intii mainka ahayd aad meel dhigato, waxay taasi keenaysaa waqtiyadaadii meel aad ku beegbeegato inaad ka hesho. Marka waxaasoo fawaa'ida iyo waxaasoo fadaa'ilaba salaada jamaca lagu tukanaya ayaa laga helayaa. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal inaynu dadaalno, dhaxantaasi imanaysaana sabab ayna u noqonin inaynu jamicii markaasi masaajidka aynu iman weyno. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo kuwii salaada jamaca ilaaliya. Rabbi tabaaraka watacaala sidaynu masaajidka iskugu nimid jannooyinkiisa ha iskugu keenkeeno. Ilaahay subxaanahu watacaala fadaa'isha iyo acmaasha khayrka kuwii u degdega haynaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta inta xanuunsanaysa ha caafiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala ha xoojiyo. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, وصلى الله وسلم على نبينا محمد.